Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi ninkan odayga ahi, walaal, arrin disaster igu noqotay oo aan la dhaqaaqi laahay oo noloshaydii madoobeysay oo ugu yaraan afar shaqo aan uga tegay ayaan doonayaa inaan kuu soo bandhigay, buu yidhi. Talana insha Allah waxaan jeclahay inaad iga soo siiso. Wuxuu tilmaamay oo uu sheegay, wuxuu yidhi qof dumara ayaanu muddo kooban isbarannay oo gurigooda aan ugu tegi jiray, aan sheekee iyo shukaansi wadaagaanu yeelannay. Dhowr cisho markii aan shukaansaday ee gurigooda aan ugu tegayay ayaa gabadh walaasheeda oo markaas ay la joogtay ayaa gurigii iskuu kaaya timi, oo xilliyada gabadhaasi, gabadhaa weyn ee guriga ay maqnayd, ayaanu wada sheekaysan jirnay, buu yidhi. Gurigeeda ayaanu ugu tegi jiray. Markaas dhowr cisho inta walaasheed iskuu kaaya timi, annagoo wada sheekaysanayna ayaan ka dareemay waxoogaa inay na yara wejiga nagelinayso ama waxaan bulshadeenu ay u taqaano huruufka iyo wejidiidka. Kadibna gabadhii iyo sheekadeedii iyo waxeediiba faraxan ka qaaday, buu yidhi. Gabadha markaas jaarna waanu nahay, aqoon guudna waa isku leenahay, waxaanay meel wax ka wada bartaan oo weliba saaxiibo aada isku dhowaa yihiin gabadhaanu walaalanahay, buu yidhi, oo aniga ila dhalatay oo walaashaya ayay meel wax ka wada dhigtaan oo weliba ay aada isku yaqaanaan oo saaxiibo dhow ay yihiin. Gabadhii maadaama muddo kooban aan la sheekaysanaya farahan ka qaaday, buu yidhi. Iyadiina waxba wax shiidaada ismay sii gelin oo yacnii imay soo waawicin, maxaa ku dhacaya waxaa ima odhan, anna ma odhan, wax iska basiiduun baan u arkay, buu yidhi, oo is yaro bartay oo dhowr cisho intay wada sheekaysteen kadibna kala dhaqaaqay uunbay sheekadu iska noqotay, buu yidhi. Waxaa markaa igu dhacay, buu yidhi, waan jabay oo lug baan ka jabay oo dhakhtar baa lay dhigay. Waxaa markaas idaryeelayay ehelkaygii iyo qoyskaygii iyo xaafadda ayaa markaa ii imanaysay. Gabadhii baa markaa ogaatay oo ay walaashay saaxiibba ahaayeen. Gabadhii markaas waxay ii soo booqatay qaab iska dad isyaqaana oo meel wada degan oo jiiraana ayay ii soo booqatay oo walaashayna igu ixtiraamaysa maadaama ay saaxiibayeen se, laakiin waxay runtii ii soo booqatay si joogto ah ayay ii booqanaysay intaaba. Marna walaashay bay soo raacaysay, marna meel ay wax ka barato markay kasoo baxday ay soo maraysay, waqti fiican bay ila qaadanaysay, way ii sheekaynaysay. Anigu markaas nin baan ahayo, shucuurta iyo dareenka markaa igu dhalatay waxay tahay, buu yidhi, gabadhuba inay jeceshay oo sababtan ay ii soo booqatay arrintii hore ee na dhex martay ay weli daba socota, buu yidhi. Markii aan bogsaday ee xaaladaydii caadi noqotay ayaan gabadhii dhaqdhaqaaqeedii igu yaraaday, buu yidhi. Dee cusbitaalkiin aan ka baxay ee aan bogsaday ayaa xidhi gabadhii oo ay cagtii iga yaraysay. Markaas anaa doontay, buu yidhi, oo wacay oo ku yidhi, buu yidhi, dee si fiican baad samaysay, intan aan xanuunsanayay qof wanaagsan baad ahayn oo yacni xidhiidhkeennii hore oo inaga yara xagaldaaca ku yimi intan xanuunsanayay ee markaas dee qeyb wanaagsan baad ka ciyaartay, buu yidhi. Markaa waxaan doonayaa, buu yidhi, baan caadi baan u weydiiyey, buu yidhi, inaan xidhiidhkii dib u soo celino. Weliba waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan markaa aan reer iyo mustaqbal aynu yeelanno ayaan ku yidhi, buu yidhi. Waxaa markaa igu dhacday, ayuu tilmaamay, in ay tiri, buu yidhi, dee marka horena xidhiidhkeennii wakhti yar buu socday, wayna kii kala hadhnay. Markan kalena anigu walaalnimo iyo walaasha ayaanu saaxiibanahay iyo dad macrifo guud iskule, jaar iyo xaqna iskule baynu ahay, saasaan kuu soo booqanaye, laakiin si kale kuma soo booqanay inaan ku jeclahay iyo waxaas iyo arrimahaas. Hawshaasi dee hawl iska gabagabooday bay ahayd oo walaalnimo iyo wanaagun baan kuusoo booqanayay iyo inankii jaarkiina ama inanka istaqaaneen ee walaashina saaxiibkaaga iska soo booqan bay xaaladaydu ahay. Markaas hawshaas candhuuftaada dub uga liqbay igu tiri, anigu hawshaa uma soo jeedo, imika xidhiidh kalaan leeyahay, qof kalaanu markaa hawl wada wadnaa, hawsheeduna waabay dhowdahay ee saasaad insha Allah aad ku ogaan doontaa, ayay tiri bay yidhi. Waxa igu dhacday, buu yidhi, murugatii ugu weynay.
Shaqooyin badan ayaa layga eriyey buu yidhi, oo neglect of duty igu dhacay, inaan shaqadaydii dayacay lagu eriyo. Maskaxdaydii maba fadhida buu yidhi. Gabadhii nin bay isku jiraan buu yidhi, hawshiisii wado ay way dhammaysanayaanba, aniga cidhiidh iyo culays baa haya buu yidhi. Bal maxaad igula talinayd buu yidhi. Haddii aad talo arrintaa ku saabsan ay siin karto, aad iyo aad baan kaaga mahad celin lahaa. Aad buu mahadsan yahay. Arrinta uu ka hadlayo ninkan odayga ahi waxay u badan tahay uun dee inuu cid kale raadsado, qalbigiisa ka reebto qof kale. Gabdhuhu waa badan yihiin oo Ilaahay baa inoo badiyee, gabdho la-aani maanta ma jirtee. Xilligii raggii hore ee gabdhuhuba ay yaraayeen ayaa tan iyo kuwo ka danayba ku dhici jireene. Dee inaad maadaama fursaddaasi marka hore ay luntay, let's pass be there, let's pass be there, bartaa ku dhaaf. Waa inay bartaa ku dhaaftaa. Go forward, hore uga soco arrintan. Magaalaad joogtaa, nolol baad leedahay, intaasoo hablo oo qurux badan baa maraya hareerahaaga. Inan xidhiidh kala samaysay oo maraad wada sheekaysateen baan shaqooyinkaygii oo dhan waayayaa oo maskaxdayda ay khatar u galaysaa. Dee waa that's too weak. Aad bay taasu daciifnimo u tahay. Jooji, brother, hore uga soco arrintan. Isla markaana dee nolosha habluhu waa badan yihiine, hablaha kale mid kale ku xidho, waa iska baaba'aysaa. Waxaan maalmo yaro kooban weeyaane, nolol kale, farxad kale iyo mustaqbal kale samayso. Arrimahaaga shaqadiiyo waxaana focuskaaga ha saarin arrintaasi, hore uga soco oo shaqooyinkaaga iyo noloshaada saar se. Laakiin haddaad iminka xidhiidh u ciil qabto, dee dumarku waa badan yihiine, si arrintaad isku ilowsiiso. Psychologically qofku waxa uu sameeyaa replacement in la sameeyo. Qofku waxa uu ku ilaawi karaa xaaladaas oo kale inuu halkaa qof u bedele in la helo. Waxa u bedeli karana inuu gabadh kale barto. Markaa gabadh kale insha Allah baran doontaa. Intaas ayaan kugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.